Sheeg dadkii social media, Maxamed haaskiis waa xanuunsan tahay. Waqtigii maqashi Maxamed habartiisa adduunka ku nooshahay, isbitaalka jiiftaa dheh, usoo duceeya. Daawaa ku socotaa gabadhi dheh, koomaa la gelin rabaa, madaxeeda dhiigaa ku furmay dheh, al usoo duceeyo please, saas ii geli.
Balan waaye, balan waaye, abaay macaan. Hadeera video soo duubaa, sawirkaanaa soo qaadanaa. Ani Ilaahay ii ka caawiyo, Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay garaba kuu noqdo, qalbiga Allaha ku adkeeyo. Abaayo, abaayo, sabar.
Qofka haddii ku dhaho waa xanuunsanahay, aamin kaas kan oo kale ka dhaca.
Xabiibti, waa mahadsan tahay. Waxyar kadib waa muuqaalka soo dhigaa marka, insha Allah. Adigana Ilaahay ku caafiyo, dumaashihii macaaney, walaalkeena Ilaahay soo hanuuniyo, masraxyada iyo ilmaha dhan Allah kula koriyo. Baayo, waxuu makaa halaabayaan, insha Allah. Garabkaaga ahay, hadii Ilaah yiraa kheyr ay ku dhammaanay. Baayo Xabiibo, abaayo, iyo waran, see tahay? See noqota xaaladda? Ka waran? Dhakhtarkii ma ku jirtaa mise waa ka baxday? Xaaladda ka sheekay bal. Sheekadaas waa soo afjaray. Ilaahay ku garab istaago, Ilaahay ku naxariisto, Ilaahay waxa kula qabto, Ilaahay qalbiga ha kuu adkeeyo, macaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaaye, gabadha shalay live-ka kula fuushay ku dhahaysa wadaad fiicanaa kasaa, wadaadkaas ila soo xiriiri bee. Wadaadkaas ila soo xiriiri, haddii kale Maxamed ana go'aanaa ka gaaraa, wax kasta waa iska cancel garaynaa. Maakas gabar yaraa ahay ana mare America dhexdiis koomku waynay. Isoo qabo haddii fursad soo hesho.
Okay, Maxamed waa iska wax kasta waa iska cancel gareynaa markay dhahooso, yacni fiisaha waa cancela waaye. Anigana waxaa ugu jawaaba, dhegeyso, aniga waxaanahay qof dhiiran oo attentionkeeda 100% xaadir yahay. Inta kaloo hay haddaa kusoo daro, wallaahi dab inaa la kala qaadanin. Xabiiba abaay, maya, go'aana qaadanin. Maxamed qur-aanaa la saaraa, waa lagu dadaalaa, waxba ma ka halaabayan. Gabadhi telefoonkeyga u diray, hadday iisoo jawaabto.
Maxamed Salaad, dhagahaaga fur. Hooyadaa Baashi Shariif balaagsiya maqaayad ku shidoosaa, waa fahantano. Lacagtii dhaxalka aabaha xataa hal santi kama aada siinin. Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaaday, waa lagu koriyey. Rajada keliya ee waxqabad ee hooyada ay filanaysa adigay ahayd. Maanta way kuu baahan tahay. Waxba khatar ha iska dhigin, 100 katiin iyo 100 silsiladood iyo iPhone iyo balaayo ha isku rarin. Hooyadaa waxay u baahan tahay Maxamedkii ee walacda, caloosha ku qaada, ee foolatay, rajadana u ahaa inay korisay, rajadana maalin ay ku intifaacaysa isleed wiilkaaga wuxuu noqonaa wiilasha Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ku xambaara, xuquuqdaadana ma gudi karee, wax uun noloshaada haaya, gacanta ku haya. Curadaa tahay, Maxamed Salaad, qof runta kuu sheegaa laadahay. Baraankii ahayd hooyaday waxaas igu samey jirta, waxbarasha ii diidi jirta, 100 dugsiyo 100 iskoolaa lagu geeyay, waana diiday. Iskoolkii Turkiga oo free-ga ahaa inta lagu geeyay, adiga Faadmada kula dhaltay, Faadmo dhigatay, dhammaysane, adigana aa meel cidlaa uga dhaqaaqday. Askarinimay kuu qortay si aad dalkaagii noloshaada u difaacato, hooyadan wax ugu darto, waa kasoo tagtay. Maxamed Salaad, daroogo wax fiican maaha. Hooyadaa way kuu baahan tahay, way kugu soo jilba muruxday dartaa, waa loo cabiidsaday, shaqaale u noqotay dartaa. Waa taqaanaa naagtii la dhahay Dahraan ee shaqaalo u ahayd hooyada si adi noloshiina iyo kirada iyo biilka gurigaas ay u difaacdo. Aabbahaa Salaad, Allah u naxariisto, wuu kusoo support gareey, wuu kusoo caawiyey, garabkaagu wuu soo istaagay. Laakiin hooyo aabbo kala tegay qof kasta way fahmi kartaa. Hooyo aabbo kasta oo kala tago, ilmaha hooyada haysato aa ku dhabar jabto. Been miya? Ilaahan ku dhaarshay, nimanka Soomaaliyeed markay naagaha furaan, 100% sida naagta ay qabaan muu garab istaagaan, laakiin way caawiyaan. Aabayaal fiican oo caawiyo caruurtooda way jiraan. Aabayaashaasuna kamid ah. Ilaahay naxariista jannaasiyo adeerkay.
Aboowe, isqabo, runta in laguu sheegaa u baahan tahay. Maxamed Salaad, maalintii aa 36-ka gashay Hargeysa joogtay ee jaalka lagu waday, xabsiga lagugu hayay, way kaa dhaqaaqi karta hooyada. Ii fahanta hadalkayga, saaxiib? Waxay kuu garab istaagtay ee kuu lahayd wiilkayga Ilaahu cadaawaha iiga fuji, faatixadaha la ii maro, Maxamed Salaad maanta dhibkaa soo galay, ee u walwalaysa, u walbahaaraysa, maalin inaa wax noqoto garabkeeda soo istaagtay ahayd hooyadaa. Listen, hooyadaa Bahjo Shariif, Ilaahay horta ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha u soo jeediyo. Ilaahay wanaagga hooyo ha ku tuso. Ilaahay Rabbi raxmaanka ahaay waxaan kaaga baryaa.
War Ilaahay amarkiis badana, Ilaahay amarkiis badana. Naaheed Ilaahay kugu dhacdo, daar kugu dunta. Halkee igu taqaanaa ani? Halkee igu garanay? Yaa ciyaaraa ku jirta amastri? Gabar Soomaaliyeedaa tahay, ma rabo inaan kugu dhammaado oo aan waxba mataqaanaa aan ku iraahdo. Marka qof hee adigaaba dee adigaaba qof iska nimcaysan eh, annana waxba igama odog. Kolley qofaa ahay iyo maxay to meelaan kasoo jeedo iyo waxaa ka ogtaa malahane, iyo waalidkaygana waxaa ka taqaanid malahane. Inta caadi iska dhigtid, dumarnimadaadu ka eko, walaalayaan lagula yaabin oo afka qabso. Yaa bela kugu dhacda. Haddaa rabtid inaa caan noqotidna ii sheeg, waa kaa dhigayaa, anaa caan kaa dhigaaya. Caanaan rabaa dhe. Midda kalena ani G3 wax laga wado ma aqaano de, iisoo sheeg, iisoo macnayo G3 laga wado, ma fahamti? Aacdana iska daada sidii mataqaanaa maxay ahaato sida naagihii de ii sheeg si oo jajabanta ahaa oo kale aa u dhaqmo, sidii jajabanta oo kale. Naag xayi iska dhig, naag nool iska dhig. Maxay tahay? Iska daa sida jajabannimada. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, wiil Soomaaliyeeda ahay. Waxa waa social media, waa meel un dadka looga waalo, waa meel un nacam wixii la rabo la isugu sheego. Bahashu yaysan kaa noqonin dhabta. Meeshan wax dhaba ma jiro, wax walba waa social media. Aniga dee hooyaday iyo walaalahay iyo familkayga iyo reerkayga iyo wax walba waan isjecelnahay dee, iyo aabbahay, ma fahanta? Aabbahayna ha iga dilin, afkaagana aabbahay ha kusoo hadal qaadan. Yaa aabbahay macaana wuu jecel yahay, ma fahanta? Wuuna ii nool yahay. Maadaa dilay aabbahay? Yaa caadi iska dhig. Adiga iyo mid kaloo xun oo laangaabaa arkayay isna oo saaxiibtay ku dhegan oo lahaa maamada saaxib. Waxaan u malaynayaa adiga in riixis aa u baahan tahay ninkaagaas horta adiga, ma fahamte? Laakiin hadduu Ilaahay ku idmayo waa lagu riixayaa, ma fahamte? Waa inta aragti lagugu arkayo waa lagu riixi doonaa hadduu Ilaahay ku idmayo. Marka gabadhaana ay soo hartay, adigana gabadhay caadi iska dhig. Aniga oran mayo waa lagu riixayaa. Haddaa adiga edab yeelan weydo waa lagu dubaynaya hadduu Ilahay ku idmayo adiga, ma fahamte? Waa lagu dubaynaya hadduu Ilahay ku idmayo. Caadi iska dhig, afka hanala gelin. Wixii baashaal naga ah iyo entertainment naga ah iyo history aan gudbinayno ama waxyaaba aan ka hadlayno iyo social media aan ku qaadanayno waqti, caadi iska dhig. Annaga nina noloshiisa dhabtaa meeshan ma taalo, mana ku jirto. Haddii kale waa kuu sheegay dee, soo qoysada aniga waa aqaanaa sida gabdhaha oo jajabanta loo dubeeyo waa garanaya dee. Ilaahay ay baray. Afkaagana mar dambayso soo gaarin, caadina iska dhig, aa kala xishoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay cidmo, wax yar ina oo Soomaali aan ka dhadhacsiyo. Hortay aniga Soomaali inaan kala saaro ma jeceli, laakiin waxaan jeclahay walaalahayga Soomaaliyeed, inkastoo ay jecelin dadka inay kala saaraan. Wiilkaas ujeedaan waa wiil oo Soomaali ah oo Hawargedir ah. Gabadhaasna waa gabar Soomaali ah oo Jareerweyne ah. Maxamed iyo gabadhaas walaasheedii oo gabadhan Jareerweyne waxaa isku barteen Facebook. Moxamed wuxuu ahaa nin askari oo Danab la yidhaahdo uu ahaa. Waxay isku barteen Facebooka 2020, adiga dhammaadkiisa 2019-ka oo dhammaadkiisa 2020 ayaa isbarteen. Marka Facebooka isku barteen, gabadhan waxay joogtaa Maraykan, Moxamedna wuxuu joogay Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa askarta Soomaaliya.
Facebooka markay isku barteen, Maxamed iyo abaayo waxaa isku balansadeen Turkey. Turkey ayaa isku balansadeen, meeshaas ay isku guursadeen, xalaal xarig oo xalaal baa isku guursadeen. Marka hal cunug ayay dhaleen oo la dhahayay Maslax. Hal cunug ba ayay dhaleen. Marka cunugaas markay dhaleen, gabadhan waa gabar oo citizen ah. Maxamed saas oo Maraykanka saasuu ku imaaday. Wiilkaana ay ujeedaan, wiilkaana Maraykanka wuxuu ku imaaday 9 bilood waxaan ka ahayn. Hadda bishi waxaan ku jirnaa 2020, bishi koowaad taariikh waxaan ku jirnaa 2022, bish taarikh labaad, bishi koowaad taarikh 29. Gabadhan iyo wiilkan waxay isbarteen 2020. Dhac, wiilkan uu soo bootiyey maadaama gabadhan ay tahay baasboor oo Maraykanka ay wadato. Markuu keenay, marka ciddii markay arkeen wiilkooda Maraykanka usoo galay, sheekay bilaabeen. Sababta waxay rabaan gabadhan ay kala taabtaan, sababta maadaama ay arkeen dalkan usoo galay. Marka aniga Soomaali markaan idhahay Hawiye waa futumadow, waa ceenkaas. Marka idinka waa iga diidaysaan. Adduunkan Hawiye wax ka xun Ilaahay ma abuurin. Meel walba ay tagaan tuugnimo iyo wax loo joogin. Soomaaliyana wuxuu ka degi lahay waa ayaga. 30 sano ayagay ka degi lahay. Ilaahan kuu dhaarshay, war gabdhahooda waxaa ku ciyaaro Jamaican iyo wax kale aan jirin, Kenyaati, xataa waxba uma qabtaan, sigaar iyo xashiish ayay ku daldalaan. Hadda fiiri, labadan hal cunugay dhaleen. Waxaa la rabaa inaan la kala saaro.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Waa miskiintiini Sihaam. Maxamed qof wanaagsan inuusan meeshaas ka garo. Xaaskiisa Xabiiba waa taasaa, depression iyo xanuun iyo khiyaano oo u geystay ayay dhakhtar kula jirtaa. Wuxuu dhahay hooyaday way dhimatay, aabbaheena wuu dhintay, habarteed hooyadiis asoo la nool habartiis ka dhigay. Habartee way gumaysataa, habartee cuntada way iga dhammaysataa, si xun ii gashay, hooyadee la dhalatay, please caawi. 2018kii ee saas ku sameeyey, way aamintay. Hadda dhow wuxuu maleynaysa inuu yahay, maxaa lahaa, hooyo la-aan aaba la-aan yahay. Noloshiisii waqti gelisay, way isku dhiibtay, way yacni way xanaaneysay, lacagay siisay, nololay siisay, jacaylay siisay, familay siisay, qoysay ka dhigtay. Ma fahantay? Kaarkeeda ee siisay, dhahday isticmaal wax allaalo wixii aa u baahan tahay, Ha baahanin, dib jir ha noqonin, qof waxaa weydiisanin, waxaa kuu ballan qaadaya nolosha inta ka dhiman. Ilmaheeda lacagtooda ay qaadato yacnii ayay afka u gelinaysay, soose qof ugu baahanin. Adoo kale ma guuleysto, anoo kale ma guuleysto, adoo kale hadduu doorto. Xabiibo ma khasaareysa insha Allah, laakiin adiga aytiinkaagiyaa cuntay, responsible kuu xareysay. Markaa dhehaysid Maslax Yariisoo wiilka adiga aabbaha u tahay ani ma dhalin, waxa sababa mataqaanaa? Wuxuu dhahay cunugaas haddaa arka Maslax la dhahayo yariiska oo si dhale beerkiisaa gadanaa, aniinaa taajiro lee rabaa, aabba aabihii cunug cunugii maraba already laadaraa tahay. Hooyadaana waxaa ogeedaa ku dhahday hooyadii sharmuuto waaye, dhilo waaye, saqajaamad waaye, aalkulista. Hooyadiisoo masaakiin ah oo weliga jaad cunin, oo weliga sigaar cabin, oo miskiin ah oo sas dheh. Soomaalida qaaraa la safanaysa oo dhehaysa wiilkan wiil fiican waaye, wiilkan wiil fiican waaye. Gabadhaas waxa ooyin ka baxay, waxa xanuun ka baxay, waxa qalbigeeda guba kor biliseed ka biisma dheera. Adoo nolol u diyaarsan ku talagala inaa heer gaarto, farxad iyo jacayl iyo nolol samaysto. Gabadha qofka kuu dhow adduunka hadduu khiyaano kugu khiyaano noloshiisa da oose jirin oo sheegtay 26 sanaa jiraa, beentiis waa 23 sanoo jiraa. Maxamed 26 sanaa jiraa. Nolosha waa kaasaa, hooyo ma lihi, aabo ma lihi, darbiijiifa ahaan jira, bermihii suguntoona cuni jire. Hooyadiisaa dhabarka ka jabtay say u shaqeynaysa, aabihiisna wataa kuleyn jire. Hooyadiisa aabihiisna asoo yaray kala tageen. Maxamed waxaasoo dhiba maxaa kugu kalifay? Wallaahi bilaahi inaa ku deynayna.